Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha gaadiidka, jidadka iyo howlaha guud iyo guryeynta oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa kormeeray xafiisyada wasaaradahaasi oo dhibane u ahaa mudaharaado Burco ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo waxyeello u geystay agabkii iyo qalabkii xafiiskan iyo sidoo kale gaadiidkii. Dadweynahan oo lagu kiciyey warar aan sal iyo raatoona lahayn ayaa waxyeello xooggan u geystay xafiisyadan. Kormeerkan ayay indhahooda ku soo arkeen mas-uuliyiintani waxyeelada lafjabka ah ee kasoo gaadhay labadan xafiis ee dadweynihii loogu adeegayay bililiqaysteen. Haysuduwayaasha wasaaradaha, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, agaasimayaasha guud ee wasaaradahan iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa tacsi ka diray dhimashadii rabshaduhu sababeen, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Dhashay mudaharaadkii shalay doraad ka dhacay magaalada Burco, oo iyadoo oo aanu ku samaynay qiimeyn oo aanu qornay wixii agabay burburay, wixiiba aanu u gudbinay oonu warbixinteeda horena ku sheegnay, waxa xafiisyada ka taagan oo keliya, dhismayaashii oo keliya, wixii agabay hoos yaallay oo dhammaantoodba way burbureen.
Markii ay ka soo daateen, wixii ugu horreeyey ay bilaabeen gaadhiga ayuu ahaa noohada ah, kaas oo ay dhulka dhigeen dhammaantiin muraayadaha, taayiradiina ay furteen. Waxay galeen xafiisyadii, iyaguna wax alaaliya wixii yaalay, kuraas hadday yihiin iyo hadday yihiin kombiyuutarro, Britain, dhulkay soo dhigeen.
Reer Burco u sheego, maanta xafiiska waxyeeladu soo gaadhay oo liisanadii buugaagtu ay ugu muhiimsan yihiin. Waxaanu liisanada aanu gobolkan keennay 2023-kii, 7 sano laguma daabicin magaalada Burco. Waxaa qayb ka ahaa, qaybta ugu muhiimsan ka qaatay oo intuu jiddeer u soo maray baahida ay degmada u qabto nala wadaagay maayir ku-xigeenka imika hadda jooga ee Khaalid iyo tiim uu watay oo xildhibaan ahaa, oo runtii baahida gobolka wasaaraddu ay ka jawaabtay.
Agaasimayaal, ku soo dhowaada degmada Burco. Arrintii halkan ka dhacday xog ururinteedii baynu ku jirnaa, kormeerkeedii baynu ku jirnaa. Wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha guduhuna gobolkuu joogaa. Arrintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ka hadlay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waana u hambalyeynayaa madaxweynaha go'aankii uu qaatay ee gobolka aanu ka soo saarnay ee aanu la gaadhnay waxgaradkii iyo cuqaashii gobolka iyo dadkii waalidka ahaa ee carruurtoodii ay ku baxeen. Intaa haddaan ka gudbo, labada wasaaradood waan isdul taagnay, khasaarihii gaaray iyo xogtii waanu ururinay oo indhaindhayn.
Shaydaan baa ka adeegay wixii maalintii dhaweyta dhacay, shaydaan baana dadka ku shaqaystay. Marka wixii dhacay raalli baa laga ahaanayaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Dadweynaha reer Burco iyo dadka deegaankanba waxaanu leenahay isdejiya. Iyaguna mar kale waxaynu ugu baaqaynaa waxaasoo kale inaanay nagu soo noqon, inaanay dhicin ayaynu isku boorinaynaa. Dad baa dareenkeena ka faa'iidaystay oo war aan jirin dadka u sheegay, oo u sheegay waxaan jirin iyo maxaabiis baa la sii deynayaa. Taasaana keentay kacdoonka foosha xunne ee khasaaraha intaa lee gaarsiiyey.
Ku naf waayey dhacdadan ama mashaqadan doraad dhacday, dadkaas waxaan leenahay Ilahay u naxariiso. Waalid dadkoodiina ama heladooda Ilahay samir iimaan ha ka siiyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan u joognaa, sidaad ogtihiin oo arkaysaanba, indhaindhayn ama khasaarihii ka dhashay dhacdadaas foosha xun ee darraa dhacday. Labadan wasaaradood oo compound ku wada jira ama meel ku wada jira, khasaaraha gaadhay si guud waa khasaaraan is leenahay runtii waa khasaarihii ugu badnaa ee abudhaca. 7000 oo fayl wax ka badan baa maanta maqan. Dadkaasi waxay noqon doonaan dad madax isla geli doona. Reer Burco ogaada, waayo xogtu waa waxyaalaha adduunka ugu muhiimsan maanta aynu haysanno.
Kan tacsi uga dirayaa dadkii ay ka geeriyoodeen, qoysaskii ay ka geeriyoodeen labadii qof. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Reer Burcana waa iyagana tacsi la mida baan u dirayaa, shacabka Somalilandna mid la mida baan u dirayaa. Dadkii dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib, dadweynaha reer Burco mid baan odhanayaa. Dadweynaha reer Burco ama reer Togdheere xariirtaa waxaan leeyahay, maanta nasiib darro weyn baa dhacday, waxaana sababay dad munaafiqiinah oo war aan loo baahnayn ku soo dhex tuuray magaalada.
Oo ku Ilaahay sheegay uu yidhi: wain jaa'aka faasiqun binaba.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.